Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa macalinka macalimiinta, macalinka reactionka oo idiin wada khilaafyo dhowaan kasoo baxayay wadanka Malaysia u dhexeeya Team 27 ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaayoo kale jacaylka ay isku doorteen Amiiro iyo Kinga ciidan ah. Asagana saaxiib waan eegi doonaa, waa faahfaahin doonaa waa maxay sababta Team 27 ay wiilka iyo gabadhaas ay haddana usii kaxaysteen Saalax Jejina. Waan eegi doonaa, waan falanqeyn doonaa, waan kala dhigi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waa macalinka macalimiinka, macalinka raashinka. Haddii aad page-kan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waaga saaxiibayaal, aan dib ku soo laabano, aan dib isku kala kicino. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa, bal aan daawana fideogan oo ah fideo aad iyo aad u qiimo badan, qabsaday aaladda TikToka. Dad badan ayaa igu soo mashgareeyey arrintan kasoo hadal, arrintan maxay tahay, arrintan maxay tahay? Ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo falanqeyn doonaa. Bal aan isla daawano bahalkan iyo muuqaalkan aadka u quruxda badan leh.
Jawibiyo jacayl dhaba ibara barax joogtiya jibaxa shaqsow aawada.
Fideogan ayaa qabsaday baraha bulshada oo gilgilay oo kala shaqadeeyey oo dadkii Ilaahay oo dhan ay la yaaban yihiin. Waa maxay jawigan? Waa maxay jawigan la rusheynayo? Waa maxay axyaa dunya axyaa saban? Jawigan oo ay dhigteen 14 February, maalinta jacaylka adduunka ay dhigteen, ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaaba. Waxaa ku hoos labaaneyd fideow kale oo anugu xataa aan la yaabay.
Waa habeen dareelo daafaha dunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay.
Axyaa dunya axyaa saban. Waxay ku faraxsan tahay inuu yimid Kinga Cidda gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux. Amiiro Qurux waxaan ognahay inay tahay gabar aad iyo aad isku qadariyaan. Waxa ka dhexeeya ma garan karno, laakiin respectigooda wuxuu dhaafay respecti oo qadarin ayuu dhaafay. Waa laba qof aad isku qadariya, isku xushmeeya, isku jecel, iskula socda, isku fahmay. Waxaan dhihi karnaa waa labada qof oo Team 7 aad iyo aad isku fahmay oo isku qanacsan oo mar walba isla kaftama, isla socda. Hadeertaana tiimkii Team 27 ahaa ka dhex baxay ayagoo lasoo sheegayo khilaaf aad u weyn. Waxaa ognahay bilowgii bishan markii Asad Xaajo uu kasoo tegayay magaalada Kuala Lumpur, gaar ahaan aan dhahay Kuala Lumpur, caasimadda Malaysia, in aysan sabootintiis ka qayb qaadan dad badan oo ay ku jireen Asad iyo Amiiro oo ahaa sanadihii lasoo dhaafay kuwo aad iyo aad iyo aad ugu dhow Asad Xaajiyow, haddii ay noqoto macnaha muuqaal duubis, haddii ay noqoto safar iyo wax walba, everything. Waxay ahaayeen kuwa ugu dhow, kuwa ugu saaxiibsan. Habeen walba lagama waayan jirin guriga Asad Xaajiyow. Team 27 waxaan dhihi karnaa markaas waxay ahaayeen tiimka ugu daawadashada badan, tiimka ugu waxkalaysan, maadaama ay ahaayeen kuwa aad iskula jecel yahay. Markiinka Cidda iyo Amiiro iyo Cumeer iyo Koko iyo Asad ay waxaasan isku yimaadaanna waxay ahayd kasii qurux badan. Laakiin ilaa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf oo dadkaas inaysan isla duubin, inaysan arag, inaysan macnaha Ilaahay kuma darnaadee, inaysan wiilka iyo gabadhaas ay tiinka dhex baxeen oo tiinkii laga waayey, oo xataa Amiiro iyo Sundus ay macnaha khilaaf inuu soo dhexgalay la arkayo, oo markii horena khilaafku kasoo biloomay in Amiiro iyo Sundus ay isku dhaceen, haddana markii dambena Asad dan la yidhi Asad iyo tiimkaas waa isku dhacsan yihiin. Marka saas ayay kusoo biloomeen oo tiimkaasna dhaadhacowga iyo dagaalkaas waa uu soo socday, oo waxaa la yidhi Asad Xaajiyo wuxuu ahaa.
Mid soo garab qabtay, mid u soo kala kiciyey, mid wax walba u sameeyey gabadha lagu magacaabo Amiira, mid wax walba tusay Amiira iyo cidda, laakiin abaalkii uu ku lahaa Asad Xaajiyow uu ka waayey. Asad Xaajiyow waxa uu yahay nin dhalinyaro ah oo iska qalbi fiican oo iska wanaagsan oo aad iyo aad Soomaalida u garab qabtay. Waxaan kaloo ognahay dadku haddii ay isqabtaan kolley khilaaf baa jira. Khilaafkaas lama garanayo meesha uu yahay oo hal qof meesha lama saari karo, lama dhihi karo Cidda iyo Amiira waxay ka khaldan yihiin 100% Asad Xaajiyow, sababtoo ah aniga ma ogin, lamaana joogin, ayagoo ma soo bandhigin. Waxaan ogeyn markuu soo safray Asad Xaajiyow oo aad iyo aad loo dhaliilay Amiira iyo cidda inay dhaheen qisadu waxay leedahay laba dhinac, laba dhinac ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa oo dhici kara in Asad Xaajiyow uu ku khasbay wiilkan iyo gabadhan waxa aysan u qalmin, ayaguna ay ka diideen. Marka qofku haddii Ilaahay kuma darnaadee uu asagoo ku noco, hadda waxaa laga yaabaa inuu ku yiri tiinkan iska baxa, asagoo qof bini'aadan weeye maogta. Asad Xaajiyow waa bini'aadan, asagoo iskibrinayo oo macnaha iskreeb ku haysto, aaminsan inuu dadkan soo garaa qabtay, inuu islaha dulleyso oo waxay rabtid ka samayso inay islahayn, ayaguna ay iska dhexeen yac ee naga tag. Saas khilaafkaas waa ku iman karaa. Waa bini'aadan asagu, ayagu waa bini'aadan. Gabadhan iyo wiilkan yaana loo saarin waxaysan ahayn, yaana loo saarin in ay yihiin dad ka khaldan ninkan lagu magacaabo Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow laftigiisu waa bini'aadan oo wuxuu waxaa dhici kara inuu wax walba isdhahdo, inuu isdhaho wiilkan iyo gabadhan ku ciyaar saarata ka yeel, inuu isdhaho waa dhici karnaa oo waxaarti ka samayso. Marka qofka looma xaqlin karo in uu yahay qof macnaha tiimkan ka mid ah ama weyn, looma xaqlin karo. Marka saas ayaan leeyahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa reactionkeeni aan ka bixinay Team 27. Waxaa noo socda Team 27 iyo sida uga muuqato khilaafyadan soo socda, jaceylka Amiira iyo cidda. Wax walba ayaan ka salli doonaa oo ku saabsan caalamka, baraha bulshada Soomaalida, wax walba ka salli doonaa maalin walba. Halkan waa macalinka reactionka. Haddii Saki bin Xaaji uu wasiirka uu yahay reactionka, hadduu yahay wasiirka reactionka, halkana waa macalinka reactionka oo waa Bishaar Cabdi Maxamed Bishaar Hireed ayaa saaxiibaya kusoo gabeynaynaa YouTube-keenana. Follow, subscribe saar, war like iyo share ha ka ilaawin, war like iyo share ha ka ilaawin, war lacag ma ahan, war cunno ma ahan, ha ka ilaawin saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gabeynaynaa raashinkeenii buuqa watay, caasad iyo hayleydaas kasoo hadal saan dheh aad maalin walba nagu waasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal.